Ma jirto. Iminka annaga reer ahaan ururada dee inantaa roodaana matasha oo cid walba nagaga filan, laakiin Cabdilaahi nin ka mudan maanta ma jiro. Adeero, madaxweynuhuna arrintaa ka fiirsado, maxkamadda saraha iskaga diro. Arrintaas waxay abuuri kartaa crisis xun bay abuuraysaa haddii madaxweynuhu xeerkaa sii daayo. Marka waxaan leenahay Cabdilaahi Mujaahidku nin maanta dalka uga xaq badan oo uga halgan badan oo uga tacab badan darawal ee maanta joogaa waa kuma? Anu cid kala duri maayo, Maxamedow, laakiin Cabdilaahi ninka uga mudan isagu haysa sheego, ha idhahda Cabdilaahi anaa ka mudan.
Waayo boqor, saynu ogeyn xeerkan maslaxad buu ku yimi. Wadigu ogaa in ciidan buur fuuleen, wadigu ogaa heerka uu dalku gaadhay. Maslaxaddii ummadda iyo xaaladdaas xeerkii lagu dejinayey ee labada gole ay baaskareeyeen ee madaxweynaha maanta hor yaalla, adiga laftigaagu miyaan la odhan karin dalka inaad dibindaabiyo u celinayso oo aadan ogolayn in horumar iyo hore loo dhaqaaqo ayay ka turjumaysaa marka tala madaxweynaha saxiix?
Dee walaal, haddii saad ii sheegtay xeerkan buurtii loo koray lagu maslaxayo, dee ana fooqan gargaar ku yaalaan koraya, fooqan gargaar ayaan dhakadiisa buur kori maaye, ayaan korayaa, kasoo hadlayaa, leeyahay xeerkani waa xaaraane, halayska hubiyo. Maxamedow, kaa buurta korayna xaq buu leeyahay, buurtiisa aan faragelin maayo, laakiin ana toonka Hargeysaan korayaaye, yaa xeerkaasi dhaafi maayo.